Hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa, wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogta Saxafiga oo idinkaga imaanaya qeybtiisan dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis stuudiyaha aan ku leenahay. Barnaamijka waxaa maanta idiin soo diyaarisay oo idinla socodsiineysa anigoo ah Asmar Degan. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah wariyo caan ah oo aada wada taqaanaan, waa Cali Xaraare. Cali Xaraare, kusoo dhawow barnaamijka Xogta Saxafiga.
Waan dhowahay, aad baa mahadsantay, thanks.
Cali oo barnaamijkan mar walba aan qabano waxaanu ku casuunaa wariyayaasha iyo dadka saxaafadda xirfadeeda dadka bara ee macalimiinta ah. Barnaamijka maanta adigaa iigu ah marti, waxaana ku weydiin doonaa su-aalo aan wax kaga baranayno shaqadaada, dabeecadaada, dookaaga, meelo badan taabanaysa.
Waay.
Su-aasha u horeysa waxay tahay, waa kuma Cali Xaraare? Waxaan rabaa dadka inaad meeshii aad kusoo barbaartay iyo aad iga soo bilowdid ku dhalatay.
Dad baa su-aalaha marka la isweydiinayo ayaa marmar dadka qaar waxay ku odhanayaan, waxaan kaa warsanaynaa noloshaadii.
Ha, waa noloshaadi hadda.
Marka nolosha waxaan ku idhahdaa, qofku markuu dhintaa dee ayaa lasoo qortaa qofka noloshiisa. Hase yeeshee ereygaasa malaa ugu habboon. Kumaad ahayd iyo xaggaad naga soo gashay? Marka ugu horeysa adiga TV-gaagaba aad baan u salaamaya, TV-ga Nabadda waan soo dhawaanaya.
Sax, waa kaa qaadnay, aada umahadsantahay.
Marka malaha dee kumaa tahay dhalashada laga bilaabaa. Waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ahay reer Hargeysa asala. Intii ka dambeysay waxbarashooyinkaas areada, haddana waxaan tegay dhinaca southka, Muqdisho, haddana halkaasaan howlahayga kasii watay. Intii xukuumaddii ay jirtay marbaa waxbarasho la diray, haddana Egypt baan tegey. Aduu howlahaas dee iska intaas.
Waa un Waxaa tahay nin reer Hargeysaawi ah.
Hargeysaawi.
Intaas ugu muhiimsan.
Intaa markaan soo dhamaystay, inkastoo dee nolosheeda meesha 10 sano joogtid ama 20, meesha 20 joogtid ama 10 joogtid baa lagu oranaya waa reer Maraykan, haddana reer Hindiyaad noqonaysaa, haddana waxaad noqonaysaa reer London. Marka intiiba kulligood dee waad soo wada martay. Marka waxaan ahay Hargeysaawi, waxaan ahay Muqdishaawi, waxaan ahay Qaahiraawi, waxaan ahay Maraykaani.
Yemeniyaani.
Yemeni.
Intaan kaa ogaay Yemen baa jirta inaad joogto.
Yemen waan ku noolaan jiray.
Aad iyo aad.
Marka intaasi waa intaa.
Waqtigee bilowday saxaafadda?
90skii, 90-aadkii. Waxaan joogay wadanka Yemen 93 iyo 94 baana kala garan mid ahayd. Laakiin ereyga la yidhahdo saxaafadda goormaad bilowday, anu waxaan ku jawaabaa anigoo yar. Waxaan saa u lahay waxa weeye, xilliga ardayga markaanu ahayn, maaha saxaafaddu inaad idaacad ku jirtid ama aad wargeys ka mid tahay, laakiin waxaan jeclaa qoraa inaan noqdo. Yaraantaydii baan waxbaan iska qorqori jiray, sheekooyin baan qori jiray. Waxaan jeclaan jiray Radio Hargeysa mararka qaarkood inaan article wuxuu ku darsado. Waxaa jirtay Muqdisho wargeys la odhan jiray Xidigta October.
Waan maqlay.
Ayaan sheekooyin ayaan intaan samaystay baan u dirdiri jiray. Khamiis iyo Tuesday, Salaase inay ahayd baan maalin labadaa mid baa lasoo dayn jiray. Marka bog baa lagu soo qoraa, dabeetana hoosta lagu qoraya, way socotaa. Marka inkastoo sheekada markii dambe tashuush iga yara galay, waxaan u bixiyey sheekada Kudkude. Kudkudu waa qaniin xoolaha gala oo haddii uu ku cuno ku dhibaya, inaad maryaha turtid bay noqonaysaa ood cartid, iskama celi karaysid, meel walba intuu kaa galo oo ku xagxagto oo ku qaniino oo ku wareeriyo. Marka waxaan u jeeday kudkudahaas jacayl baan ka wada anugu. Laakiin markii dambe maqaalkaa waa layga joojiyey, maybe inay dowladdu si kale u tarjumatay. Marka waxaan u leeyahay xilligaan bilaabay waa yaraanto. Waxa weeye waxa kugu jira haddaad fanaan wareysanaysid, wuxuu ku oranaya fanaanku, anigoo yar baan durbaanka yaro gargaraaci jiray intaan heesaa bilaabin. Laakiin officially markii aan weynaaday dee waxaan bilaabay xilligaas BBC da. Waxaan usoo shaqeeyey tobaneeyo sannadood baa lagu soo warramayay meesha la yidhaahdo ii sheega.
Yemen.
Yemen. Waxaan markii dambe aan Maraykan imina, Voice of America baan u shaqeeyay 4-5 years. Intii ka dambeysay oo dhanna Waxaan iskay baan u shaqaysanayay. Waxaan imika aan run garayaa Somali American TV oo Minnesota ku yaala. Wuxuu caan ku yahay barnaamijkan kaftanka siyaasadda oo isla ka baxa Somali American TV-ga. Marka shaqadeyduna saas ahayd.
Waan garanayaa Cali, oo Cali waan soo wada shaqeynay. Sababta aan mar walban su-aal weydiiyo aan u ogahay inuu Yemen joogi jiray waa waxyaalihii aan intaan wada shaqeynaynay aan ka bartay ahayd inuu Yemen kasoo warami jiray. Uu u joogi jiray laanta af Soomaaliga ee BBC. Caliyow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, maxaa farqi oo u dhexeeya waqtigii aad ahayd qof iska caadi oo shakhsi oo nool, inkastoo aad yaraan kusoo bilowday saxaafadda, iyo hadda oo tahay nin caana oo Cali Xaraaro, meesha martidba dadku ay ku garanayaan, leeyihiin waa Cali? Maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Horta dadka badankiisu aad bay ugu farxaan in caan ay noqdaan oo la barto oo meel walba la salaamo oo la soo dhaweeyo. Aniga haddii choicekayga ay doorashadayda ama ikhtiyaarkayga la weydiin lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan la aqoon oo aan noqdo shaksi humble ah oo dadkiisa ku dhex jira. Laakiin shaqadan oo kale markaad geshid, adduunkana casri adduunkii dee digital u yahay oo social media layswada arkayo, waa khasab in dadku ay araggaaga, muuqaaga iyo maqaalkaaga ay bartaan. Marka farqiga udhexeeya waxa weeye, marka lagu yaqaano waxaad yeelanaysaa dee asxaab badan, ummad fara badan ayaa ku garanaysa. Anuu su-aalaha aan ugu necbay waxaa ka mid ah qofka intuu islaamo igu yidhaahda, "Miyaadan garanayn?" Marka qofkii baan eegaa, markaasaan ku yidhahdaa, "Ma Yeman baynu wada joogi jirna?" Suu yidhahdaa, "Maya." Markaasaan ku yidhahdaa, "Waxaanu deganay Virginia miya?" Markaasuu yidhaha, "Maya." "Muqdisho miya?" "Maya." Markaasaa waxaan idhahdaa, "Niyo si fiican kuu garan maayo, ii sheeg." Markaasuu wuxuu igu yidhahdaa, "Qoryoole baynu wada joogi jirna." Marka Qoryoolena waxaan joogay shaqadeydii qaranka, waa beri hore. Marka waxaan ka yaabay ninkaa maskaxdiisa doonaya shaqadii qaranka magaaladii aan joogay in aan markaba soo saaro inaan ku arki jiray. Isaguna waxa laga yaabaa media hadde markuu in badan ku arko ayuu ku garanayaa muuqaagii. Marka caanku waxay keenaysaa in dad fara badan aada yeelatid oo malaayiin qofa.
Waa gartay. Maxaa kugula yaabka badnaa intii aad ku dhex jirtay saxaafadda oo aada la yaabtood aragtay?
Horta su-aashaas waxay doonaysaa xasuus badan in dib maskaxdaada u celisid. Laakiin maxaa kugu layaab badan? Inta badan Soomaalida waxay u aragtaa un dhinaca naxdinta. Naxdin markay noqoto ama wax raad igu reeba nolosheeda oo saxaafadda ka mid waxaa jirtay Yeman berigaan joogay ayaa lagu yidhi meel Biir Cali la yidhaahdo Soomaalidu ay kasoo degi jirtay iyagoo tahriiba ayaa berigaa doonyaha degi jiray. Meydad baa markaas sabeyn jiray. Dad baa isoo sheegay in dad Soomaaliya oo meydad sabeynaya halkaa ay jiraan. Marka baabuur baan qaatay, meeshii baan tegey, baabuur kiraa meel baan kaga degay. In yar baan lugeeyey, 15 daqiiqo ilaa meelahaas. Meel bacaadaan iska fadhiistay, tamuuxa wixii ay sheegeen Soomaalidu ayaan arki waayay. Walaa meydad baan arkay, walaa cid kaan arkay. Cabaar haddaan meeshii fadhiyey ayun baa waxaa ii muuqday mar qura saddex gabdhood, gabdho shabada ah oo badda ka soo baxay malaha mise meel bay dee baddaasun bay ka yimaadeen. Oo sidii dee ilmo yaroo 3 jira liicliicaya aan socon karayn oo maryihii ay kala hadhay baddii, special weliba laba ka mid ah. Markaan arkay inay gabdho Soomaalida yihiin, runtii aad baan dee qof kasta bini aadan waad ka naxaysaa. Dabeetana shindad yar baan sitay oo macawis iyo go' iyo waxaan islahaa xerada qaxootiga 2 habeen 3 habeen sii seexo. In yaroo maryaa baan sitay, inkastoo dee dumarka anaan isku marya ahayn. Marka waxaan ku fikiray macawistii baan kala jeexay, mid baan markaa sidii guntiinadii aan ugu xidhay.
ugu duubtay.
Go' baan iyana mid kale aan ugu dhamaystiray maryaheedii. Mid way rooneed xoogaa xagga maryaha, laakiin afkaa jiil ka dhigay. Ma hadli karayaan, jidiinkaa qalalay. Meel baan fadhiisiiyey. Marka biyihii baan soo saaray. Biyihii waxay doonayaan mid walba inay caagad cabto. Anna waxaan siri dee wadnahaba istaagi doona. Marka umaan ogolaanay, mid walba dhibic baan, one drop iyo two drops baan afka ugu shubay. In yar markaan joogo mar baan in yar afka ugu shubaa. Buskud baan sitay, buskudkiina waxaan ka baqay inuu jidiinka istaago uu ku qalalo. Laakiin biyaha xoogaa bay ku yar roonaadeen oo Jidinkii qalalay waxaas. Gabdhihii baa markaa soo kaxeeyey meeshii. Markii hore aan soo lugeeyey 15 minutes, malaa 45 minutes bay igu noqotay, maadaama iyagu aanay socon karayn. Xeradii qaxootiga baan geeyey iyo nasaarti xafiiskoodii. Marka anu caasimadaan degana, 3 beri baa laga yaaba inaan halkan sii joogo. Gabdhaha waxaa Ilaahay qadaray soo noqodkay intaan baabuurka sii socdo oo dhan hoos baan u ooyey meesha ummaddeena ay marayso, sidaan u balanballay, sidaan u hoognay iyo sida weli Muqdisho ay uga socdaan loolan siyaasadeed iyo niman suudhar gashan. Saddexdaa gabdhood waa tusaale, laakiin in badan oo ka midina meydadkoodii baan markaa la kulmay oo isla doonida ahayd. Gabdhahaas imay warrami kareen,
Waan gartay.
ima odhan kareen dooni baa nala degtay, sidaan ahayn, waa finish bay ahayn. Dhakhtarkaa la dhigay, daweyni waxbaa la siinay, anigu waa iska tegey. 3 bilood kadib in baa galab casara xeradan kusoo noqday. Anoo meel taagan, nin ila joogo xerada ka tirsanaa baa i weydiiyo oo igu yidhi, "Gabdhaha ma taqaanaa?" Gabdha meedooda taagan kuwan dambe oo markaasaan eegay, masaan ku yidhi, "Maayo, weligay ma arag." Markaasuu igu yidhi, "Waa gabadhihii aad keeni jirtay xerada, iyagoo duruuc Dhijibuutiya sita, garbasaaro qurux badan, timaha sii daystay, bidixda ka laafiyoonaya oo aad yaabaysa quruxdooda." Markaana waan farxay in gabdhihii maalintii ay kuwana noqdaan oo ay dhibkii ka baxaan.
Maasha Allah.
Marka taas waan xasuustaa. Haddii aan yar waqtiga kuusii xabad kale kuusii raaciyo, waxaan odhan karayaa iyadana Asmaray, gabadh dooni baa soo gashay badda, waa Yeman. Markaasaa la rasaasiiyey, dadkiibaa qaar dhinteen. Naakhoodihii iyo lix qof oo kale oo gabadh ku jirto ayaa waxay ku baxsadeen laash yar oo doonida ay ka furteen. Waa intii doonida ka shaqaynaysay oo gabadh dheeraada ku jirto. Gabadhaas asalkeeda waxaa ka timid Dhagax Buur, weligeed magaalo may arag. Magaalada intaana aragna waa taa la eriyaday oo baddii ay dib ugu noqotay. Toddobadii qof oo naaqadii ku jiro ayaa badweynta markay tageen ayaa bahashii shidaal gaaskii baa ka go'ay. Maalinba qof baa dhintay. Markaa kii ugu horreeya dhintay xoogaa energy bay hayeen, way tuureen. Qofkii labaad dhintay way tuureen. Maybe de markaa inagu kumana dhex jirin in qofka saddexaad aanay tuuri karaynba, maadaama 7 cishi markaa gaajo iyo haraad ay marayaan, inay tamartii baa ka dhamaatay. Meydkii laba saddex kale uu iska saaranyay markaa. Aakhirkii sidii midba mid u dhimanayay, gabadhii ayaa kusoo hadhay doonidii. Marka gabadhii si kooma iska gashay, gacan baa laalaada oo dhinaca biyaha u dhow. Laba wiiloo kalluumaysato ah ayaa diirad ku arkay gacan dumar. Way wada hadleen, waxay dhahdeen qof dumar ah waa Soomaalida meelahan ku dhiman jirtay. Almuhim way yimaadeen, gabadhaasaa la soo qaaday. Shuqrab meel la yidhaha weeye Yeman, tuulo yar. Meydadkiina waxaa la yidhaha la aaso. Gabadhii dhakhtarkaa la dhigay. Saxafiyiin afara oo Caraba oo kuwa Aljaziira mid kamid ay ku jirto, Soomaalina anugu aan ka habaan u tagnay. Marka maalin dhammaan sugaynay in gabadhu way miirsatay, ay yar hadli kartay intaas. Gabadhu marka anagoo dul taagan bay iyadoo miir qabta bayna eegtay. Kuwan kale waa wada Carab, aniga cabaar igu dhaeegtay. Dabeetana su-aal bay weydiisay iyadoo codkeedu aada u hoosey. Waxay igu tidhi, "Halkan waa halkee?" Markaasaan ku uri, "Waa Yeman." Su-aal labaad bay weydiisay, waxay igu tidhi, "Dadkii aaway?" Dadka marka waxaan u qaatay malaha dadkii la socday ee dhindhintay. Anna waxaan ka xishoodaa dadkii kale wada dhinte in dee iyadana wadnuhu istaagaba. Markaasaan ku uri, "Kulligood way joogaan." Gabadhaasi intaa kadib indhuhu baadana iska shatay laamadood, laakiin way caafimaadday gabadhaasina. Iyadana xeradan kusoo booqday iyadoo lugeynaysa oo soconaysa oo wanaagsan oo diyaar u ah in dalkeedu hooye ay dib ugu noqoto.
Maasha Allah. Waxaa la dhihi karaa waa caqabadaha mar walba aan la kulanay ee dadkeena haysato, waana arrimo aada u naxdin badan wallaahi. Su-aashayda kale haddaba, dhanka murugada haddaan naga leexiyo, dhanka caadiga aan noo leexiyo, dadka shucuurtooda aan bedelno, dharka markaa xiranaysid kalarkee jeceshahay?
Niyo waxaan u maleynayaa kalarada ma kala jecli, laakiin valuega, tayada, qualityga marada ayaan inta badan ku tashadaa anigu. Shaarka qiimihiisa iyo surwaalka qiimihiisa sida uu yahay ayaan baan u eegaa. Laakiin kalarka ma jiro kalar aan diido aan ahayn un casaan oo kale.
Waa gartay.
Midab cas oo kale shay ama lihi, laakiin inta kale midabo isku jirjira dharka u badan, dharka saafiga ah qaarkood. Marka Light blue iyo yellowna ma xidho. Labadaas maan sheegi karaa, ka inta kale oo dhan. Ima kala
Maasha Allah. Cuntada noocee jeceshahay, mana karin taqaanaa?
Cuntada horta nin baa gabadhiisa, xaaskiisa la dardaarmay. May isagoo shaqo ku maqan ay telefoon u dirtay. Markaasay ku tiri, "Xabiibi, maxaa noo kariyaa?" Markaasuu yaabay, wuuna shaqaynayaa. Telefoonka yidhi, "Maxaa tiro, maxaa noo kariyaa maanta?" Markaasuu yidhi, "Maxaad iska dhigaysaa naag 100 nooc taqaana oo labadii aad taqaana midun samee," buu yidhi. Waa bariiska baastadii kaasaynu horta isaga badannahay, laakiin anigu waxaan jeclahay waxa maanta aan cuno inaana berri cunin, inaan kala bedbedelo. Maanta wixii aan cunay berri inaan cunin. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Asmaray, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij inta badan saxufiyiinta iyo dhaqankooda iyo waxaad ku wareysanaysa, in aan kuu sheego, anu waxaan ahay dadka unique, wax gaara jecel inay samaystaan. Masalan, 20 sannadood hal makhaayad baan ka cunayay. Qofku markuu i kaxeeyo aniga oo i casimo meel geeyo, makhaayadii midaan ahayn meel kale, maalintaa waxa ay tahay jab. Tiiba makhaayadii bay qabataa halkaa ma tahay cafeteriada shaaha. Iminka 20 sannadood hal meel baan kafee ka cabay. Meel labaad markaan tago shaaha ama kafeega ima dhadhamo, si kale ay noqotaa. Cuntada iyadu waan kala bedbedelaa. Marka waxaan jeclay hal makhaayad inaan ka qadeeyo ama wax ka cuno, hal cafeteria inaan ka qadeeyo, hal gabadh ama hal naag inaan guursado. Ma jeclay laba iyo saddex iyo afar.
Suxufi Sufyaan oo kale afar ma guursan kartid?
Afar baa sheegaysaa, laba xitaa. Waxaan ka hadlaya dhinaca jacaylka, xagga guurki maaha. Jacaylkaba anu waxaan jeclaadaa hal makhaayad, hal cafeteria, hal baabuur, hal gabadh. Marka midna laba kama dhigo. Masalan baabuurtoo kale markay noqoto, nooc walba ma jecli.
Hal baa jeceshahay.
Hal nooc baan jeclay inaan qaato.
Waa gartay.
Waana inta badan intii aan joogay Maraykan noocii aan watay un baan Baan wataa.
Baa wadataa. Kambanigee jeceshahay?
Marka Kambaniyada, fiiri, dadku horta nin waliba wuxuu eegaya markuu baabuur iibsanayo ama guri iibsanayo duruufta haysa markaa isaga.
Aan halkaa ka su-aal kale laga sii ogaaday. Waa sax.
Lacagtiisu waxay ku goyn kartaa Toyota Camry bay ku goynaysaa, lacagtana waxay ku goynaysaa Dodge inaad iibsato lacagta. Marka duruuftuna way jirtaa, laakiin qof walba niyadda wuxuu ka jecel yahay hankiisa inuu nooc uu iibsado. Marka uniquena waxaanu leeyahay sidaa. Waxa ta ugu qosol badan waxa weeye gurigeyga meeshan dego ma aqaani inta dariiqa lagu tago. Waxaan xasuustaa guri aan deganaa 4 sannadood, hal dariiq baan kasoo geli jiray, halkaa dariiq baan ka bixi jiray. Nin baa maalin qaado gaarigii oo gurigayga yaalla ayaan ku yidhi, "Guriga igee." Markuu i qaaday ayuu wuxuu iga soo geliyey meel dhow oo gurigayga dhabarkiisiya. Markaasaan ku yidhi, "Wali 4 sannadood jidkaa iga dambeeya maan arag." Marka waxaan ahay dadka inta badan, maybe inay tahay dadka daacadda u badan.
Ha, inay iyagu straight yihiin.
In iyagu straight yihiinoo halkuu ka geli jiro buu gurigiisa ka gelaya. Laakiin malaa qofka khaayinka iyo qofka dustiska badan iyo qofka xariifka meelo badan buu eegayaa iyo choices iyo waxaas.
Sax. Marka cuntadii maxaa tiri?
Cuntada.
Ma karisaa? Chef ma tahay?
Cuntada waan kariyaa, yes.
Cuntada markaa.
Cuntada anigu waan ka adagahay.
Noocyadee? Ma labadii noocna taqaanin baa mid karisaa, baasti, bariis?
Horta cuntada carabtan jecel inta badan, maadaama carabtan in badan soo joogay.
Waa gartay.
Laakiin mid qosol aan kugu daray cuntada. Maybe inaan keliga inaan noqdo, timirta la cuno oo anu aan jecelahay. Dad baa haysta qofka hadduu timir cuno ama caana cabo inuu reemi yahay, laakiin timirtu waa cuntooyinka ugu fiican bay ka mid tahay.
Waa gartay.
Iyo kibista. Kibista ama sabaayadda iyadana waan jecelahay. Bahashan la yidhaahdo timirta ayaan karsadaa anugu. Timir miyaa la kariyaa? Soo caadun lama cuno, bisayl maaha.
Waa run.
Timirta ayaan bislaystaa anugu. Sometimes sidee u bislaysataane inaad iga baratide, maqlaan soo qaataa, in yaroo saliidan ku shubaa, dabka saaraa, dabkoo gaabsan. Timirtaan lafta ka guraa, timirtii baan dul rasayaa saliiddii.
Waa gartay.
Caana ayaan marba in yar ku daraa, marka soo yar fooxdaba caanaan ku daraa, qaadana waan ku walaaqaa caanihii iyo saliiddii iyo timirtii oo jilicsan. Dabeetana waan ka qaadaa, in yar baan qaboojiyaa, saxan yar baan ku gurtaa, rooti baan soo qaataa marka.
Waa sidii fuulkii oo kale ku cuntaa.
Sidii Fuulka oo kale.
Waa gartay.
Intaa markaan cuno, anoo dhididsan oo murqaansan baan ka baxaa guriga. I don't think in qof Soomaaliya timir karsadaa uu jiro.
Aniga waa inaan soo tijaabiyaa.
Ama uu moodayo riwaayad iminka aynu samaynayno oo kale laga yaabay, laakiin haddaad tijaabisid saasay u dhacaysaa. Mahmaadii ahayd nin laga sheegayey, martidii ahayd timirtii horeba dablowa, been bay ahayd oo ninkaasi nin Soomaali ka horreeyay baa ninkaa timirta karsanayay.
Sax.
Marka berigan Egypt joogay ee wax baranayay ayaan ka bartay Egypt.
Carabtaasaa yeesha.
Ah, kolle Egypt Masaarida qura, kuwa kale kuma arag, laakiin Masaaridu way samayn jireen.
Waa midaan kula tijaabin doona taasna. Caliyo, maxaa ka mid ah faa'iidada ay u leedahay bulshada saxaafadda?
Saxaafaddu dee waxu leedahay, adoo halkaaga iska fadhiya, nin baa kuu soo warramay, ku odhanaya doorashadii baa ka dhacday Soomaaliya.
Waa garta.
Cidda warkaa kuu keentay waa weriye. Marka wariyuhu dadka wuxuu gaadhsiiyaa warka, wuxuuna noqdaa hay'ad sida hay'adahan sharci dejinta lagu xisaabtamo oo la xisaabtanta mas'uuliyiinta qaladaadkooda, siyaasiyiinta khiyaamooyinkooda, dalka oo la xado, hantida ummadda oo la dhaco, abaaro dhaca u soo gudbisa oo dadka gaarsiisa, in dadku ay si wanaagsan ay isugu deeqaan oo waxisa siiyaan kuwooda dhibaataysan, kuwooda xanuunsan. Cidda kusoo gaarsiinaysa oo dhan waa wariye. Laakiin xilligan imika la joogo ayaa wariyuhu ka duwan yahay xilligii waktigii ka horreeyey. Iminka saxaafadda iyo wariyaasha qaybo badan oo ka midii waxa weeyaan dadka dhibaatada keena oo wax kasta xumaan u bedela oo qabyaalad boonbooniya ama ku hanuuniya dadka qaarkood kiciya. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waa wariyaha qaldan. Laakiin an waxaan qabaa saxaafadda wanaaggeedu inuu yahay in dadka ay warka gaarsiiso oo wanaagga gaarsiiso. Xilligana ay dee horumar kale sii gaadho social mediahu, waxaad ogaan karaysaa in 2 saacadood gudahood mararka qaarkood, Maraykan markaan joogno, 2 milyan baa lagu ururiyaa. Tusaalaan ku siinayaa oo gabadh caddaan ah ayaa beri dhaweyto iyada oo ardeyd bay jaamacadda dhigata, gaarigii baa gaaskii ka dhamaaday. Hadday isbaadhbaadhay, waxba ma sidato lacag oo tuulo yar bay maraysaa. Markaa meesha u socotay weli waxba u harsan, baabuurkiina ma soconayo. Gabadha way yaabtay, iyada waxay weydiisataa. Maraykankuna iyo gaaladuna dee sidii Soomaalida maaha, waa "Asalaamu calaykum, gaas baalkan iyagoo idhib" maaha. Baabuurta dhan baa yaacayso, cid ku istaagaysa male. Gabadhi waxay aragtay nin homeless ah oo dawarsanaya oo meel fadhiya, nin odaya. Talo odayga xamiiska weydiisa. Odayga waa tagto, waxay tiri, "Adeer, gabadha caynkaas baan ahay, ardayd baan ahay jaamacadda dhigata, xaalkay waa sidaa."
Waa garta.
Gaaska waa kaa dhamaaday? Haa. Gas station meesha laga qaato batroolka ayuu tegey. Marka ugu horeysa, maadaama gaarigu aanu tegi karayn meesha gaaska, waa in halkiisan loogu shubaa, soo maha? Caagad baa jirta gas stationada waad ku aragtay aad iibsanaysid oo gaaskii aad Galaan gaas aad ku shubanaysid.
Ku shubanaysid.
Gaaskiibuu caagan waa la iibinayaa, wuu iibsaday. Meeqa? $5 waxay tahay tan malaha $10 ama $5 waxbuu ku shubay caagii.
Waa garta.
Wuu u geeyey gabadhii, gaarigii buu ugu shubay, caagiina qabse buu yidhi, $10na wuu siiyey. Wuxuu yidhi, "In case meelaha markaad sii socotay ku sii shubo, sii buuxso."
kaa dhamaato,
Ninkaasi wuxuu kharash gareeyey qiyaastii $30 markaa nimka xisaabiyey intaas. Gabadhii ninkii bay isla sawirtay live. Waxay tiri, "Ninkaasaa ii gargaaray, isaaciday oo nolosheeda qayb ka mid a." Weligiiba ninkaa lama sawirin. Way iska tagtay. Jaamacadda markay berita tagtay, dadkii baa daadaawaday, fundraising bay u samaysay in lacag loo ururiyo. Lacagtaasi waxay noqotay, Asmaray, half a million dollar. 500 oo milyan oo dollar Ayaa loo ururiyey.
ayaa loo aruuriyey.
Maalinta dambe ku noqotay, waxay tihi, "Millionaire baa tahay maanta wixii ka dambeeya. Timaha xiiro, guri dhiso, iibso baabuur, iibso, ka qayb gal hawlaha ka socda Maraykanka." Gabadha waxaan ka wadaa qiimaha saxaafaddu ay leedahay, ninkaa way badbaadisay. Marka saxaafaddu waxbay badbaadisaa ee saxaafaddu wax ma disho. Marka qiimaheeduna intaasaan kusoo koobi lahaa.
Caliyow, maxaad kula talin lahayd wariyaasha cusub ee jecel inay hadda kusoo biiraan warbaahinta, ay wariyayaal noqdaan, maadaama aad tahay wariye weyn oo kaga horeeyey oo xirfadan yaqaano, khibrad ku leh? Maxaad dhihi lahayd maanta waa laidinkaga baahan samaysaan?
Horta Dhalinyarada faraha badan leh hal arrin bay u badan yihiin. Halka arrin waxa weeyaan, ma aaminsana inay dad u shaqaynayaan, laakiin waxaa ka dhaadhacsan caan noqo.
Waa garta.
Marka qofkuna hadduu caan noqonayo, inuu xumaan ku noqdo, xumaan ku noqdo caan waa laga wanaagsan yahay. Anu markaan hawshan bilaabayay, waxaa laga hadli jiray radio, raadiyahana haddaad adigu ka hadashay imika.
Asmar Degan waa la baranaya, laakiin qofka haddaad suuqa soo dhex martid cidi ku garan mayso. Laakiin markay telefishin noqoto sidan oo kale oo in badan aad ka hadashid, dadku way ku baranayaan. Anu waxaan ka mid ahaa dadka ugu jecel marka la weydiiyo television iyo radio kebaad jeceshaan ka shaqaysid, radio baan qaadan lahaa, waayo cis ma arkaysaan. Codkaaga ha la barto, laakiin muuqaaga cidina baran mayso. Dadkan waxay jecel yihiin in muuqooda la barto.
Waa gartay.
Marka had iyo jeer waxay doonayaan kusoo baxaan warar been ah, soo urura, sii sheergareeya, war baan idin hayaa. Warkaasina war ummadda dan u ah ma noqdo inta badan. Waa war uu doonayo sometimes inuu caan noqdo ama lacag ka sameeyo. Anigu marka ma aaminsanayn saxaafadda lacag ka samee, ma aaminsanayn, mana aaminsanayn dadku ha ku barto oo ha ku garto Cali Xidhaadho, meel kasta ha lagu salaamo, ha lagu soo dhaweeyo. Noocaas xoogaa istusnimo iyo show offnimay noqonaysa. Marka inimada waxaan kula talin lahaa, marka ugu horeysa horta wax barta, oo saxaafadda lafteeda waxay ku fiican tahay adigoo wax bartay oo shaqaynaya in hawshan aad bilowdid. Laakiin adigoon iskuulba gelin haddaad meel soo fadhiisato tiraahid ummad baan la hadlaya, dhibkeeda leedahay. Waxaan kaloo u sheegi lahaa inamada iyo hablaha, markaad idaacad ka hadlaysid ama YouTube ama radio ka hadlaysid, dadka aad la hadlaysid waa inaad la socotaa inay kaa in badani ay kaa cilmi badan yihiin, in badan inay kaa waaweyn yihiin, in badan inay kaa caqli badan yihiin oo very smart yihiin. Marka dadka aad la hadlaysid, waxa aad kala hadlaysidna qaar baaba ah. Haddaad arrin caafimaad ka hadlaysid oo TB daad ka hadlaysaa masalan, imise dhakhtar oo TB da ku takhasusay oo 20 sannadood shaqaynaya baa ku dhegeysanaya. Haddaad arrin diiniya ka hadlaysid, imise culimo ah baa ku dhegeysanaya. Marka waxan aad soo meesha la imanaysa, shirka la imanaysa, marka ugu horeysa wax bisil oo run ah oo la qaadan karayo waa inay noqoto. Waa inaanay noqon wax lagaaga daba yimaado oo lagu qabsado eedeeda.
Waa gartay.
Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa, noqda kuwa meel dhexdhexaada mara, kuwa runta ku dhaqma, kuwa maxaa la yidhahdaa ay hadafkooda iyo targetkooda aanu noqon hal lagu arko, ee noqda sida wariyaasha kale caalamka, dad wanaag lagu barto. Intaasaan odhan lahaa iyagana.
Caliyow, haddaan ku weydiiyo, wax xirfada oo kuu qarsoonood leedahay ma jiraa, hadday tahay talent ama haybad?
Oo ii dheer shaqadayda?
Shaqada saxafinimada kuu dheer.
Wallahi horta imika ma odhan karo xirfad gooniya baan leeyaho, carpentry baan ahay ama masalin waxaan bartay, ma garanaysaa, arrin ii gaaro aan ku shaqeeyo. Laakiin waddankan Maraykanku wuxuu leeyahay opportunity fara badan ama fursado fara badan oo aad ku shaqaysan karaysid. Marka way jiraan shaqooyin kale oo aan qabto ama aan in badan soo qabanayay oo ay iisii dheer tahay tan saxaafaddu.
Heesaha aad dhegaysatid, heesaheed ugu jeceshahay, Caliyow, oo dooqaaga ah?
Horta heesihii hore iyo kuwii dambaba waxa weeye inta badan kuwii aan kusoo kacaamay baan ugu jeclahay yaraanteydii iyo fanaaniintii hore ee qaadi jirtay. Kuwa dambana anuu gabdhaha waxaan moodaa inay hal gabadha heesayso. Waxaa laga yaabaa in 40 gabdhood yihiin fanaaniinta Soomaalida, laakiin 40-ka waxaan haystaa, waxaan Israa malaha hal tiim baa weli heesaysa. Aad uma kala garto. Waxay la noqdaan isku hal cod, waxay ila noqdaan isku hal laxan. Markaan sawirkooda eego ama TV ka daawadana, guddigood way soo egyihiin. Aad uma kala garto. Laakiin haddaan qaar soo qaado heesahan inta badan dhegeysto, Khadra Daahir baa ugu badan markaan eego badnaanta. Dee badnaantana waxay keenaysaa dee waa heesaha nooca aad jeceshahay. Inta dambana dhowr jeerna waan sheegay, kuwa ugu badan aan aad ku jeclay gabdhahan aad ku jeclaan daawado ama dhegeysto heesahooda, Fatxiya Fiska ayaa iyaduna ka mid ah. Qolooyinkii hore waxaan dhegeysan jiray Axmed Mooge, Cumar Nuur Cabdulle, isna heesiisa Jamaadi oo kale ayaa ka mid ninka qaada weeye. Isagana aad baan u jeclahay. Fanaaniintan dambe iyana dhalinyaro aan dhegeysto way jiraan oo codkoodu fiican yahay. Seer Maxamuud nin la yidhaha baa ka mid ah oo aan codkiisa dhegeysto. Inan ka baxayoo codkiisu aad u macaanaa baa jirayoo inkastoo markii uu bilaabay haddana uu markiiba ka noqdo, Cabdi Fataax miyaa magaciisa oo Cabdi Fataax Yare codkiisu aad buu u dananayay, aad buu qurux badnaa, laakiin markuu dee xoogaa waday buu Ayuu ka baxay.
Cabdifatax Yare. Uu ka baxay.
Isagaana taa u madax bannaan, waa ku buurinaya.
Maxaa jeclaan lahayd inaan barnaamijka aan ku xirno, ku qatino?
Wallahi walaal, aad ba horta mahadsan tahay, Asmaray.
Dabcan marka dee telefishinada laga hadlo iyo raadiyaasha, tala haddii la weydiiyo ummadaadunbaad dib ugu celinaysaa taladii. Dadka Soomaalidu baan markaa ayaan focus ka saari lahaa ummadda Soomaaliyeed ee 30 sannadood is haysata, ee meel tegi karla, ee haddana u haysata 30-kaas sannadood inay horumar gaadheen. Dadka markaad wareysay waxay ku leeyihin: Puntland haddaan nahay horumar baanu gaadhnay, Somaliland haddaan nahay horumar baanu gaadhnay, Jubbaland haddaan nahay horumar baanu gaadhnay, Muqdisho haddaan nahay horumar baanu gaadhnay. 30 sannadoodna meeshii ay taagnaayeen meel ka dambeysay taagan yihiin. Waxaa lagu samaysan karaya oo magac lagu yeelan karaya oo dib magacii usoo celin karaya Soomaalida iyadoo gacmaha la isqabsado oo la iska dhaafo qabyaaladda. Qabyaaladdu meel xun bayna dhigtay. Qof kasta oo Soomaaliya marka la weydiiyo qabyaaladda wuxuu ku odhanayaa waa wax aad u xun, haddana wuu ku dhaqmayaa. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaan aad ugu karaahiystay anigu, nin baa madaxweyne noqonaya, meesha dooni ha ka noqdo. Ee imika markaa saa idhahdaan nin baa madaxweyne noqonaya, qaar baa odhanaya Cali wuxuu jeedaa madaxweynaha Puntland, maka Jubbaland, maka Muqdisho, maka Hargeysa. Waxaan ka hadlaya qof Soomaaliya oo doonaya inuu madaxweyne noqdo ama mas'uuliyad noqdo ayaa markuu jagadaa qabto xog haynta wuxuu ka dhiganayaa gabadhuu abtuu yahay. Hay'ad ballaaran wuxuu u dhiibayaa miduu adeeru yahay. Dekadda wuxuu u dhiibayaa xaaskiisa walaalkeed. Waxyaaba laga yaqiiqsoodo weye. Ummaddii Soomaaliyed oo baahan oo doonaysa 30 sannadood inay kasoo gudubto, lama joogo xilli aad walaalkaa tiraahid diyaaradda ila raac marka meel u dheefi anuu madaxweynaha. Waxaa la doonaya ummaddii Soomaaliyeed intay madaxdoodu suudharka iska dhigaan, shaar iyo surwaal inay ku socdaan oo ay dadkii daadadkii la qaybsadaan oo abaarihii la qaybsadaan oo dhibka la qaybsadaan oo horumarka la qaybsadaan oo dadku ay u arkaan dad hogaamiyaashoodii ah oo ay muddada usii kordhiyaan oo yidhahan wax wanaagsan baad noo keenteena sii wada. Heerkaa bini aadamku wuu gaari karaa, wuu dhaafi karaya, laakiin heerkan localka ah ha laga baxo ee nin walba reerkiisa uu isku dhejinayo. Meel baad ka hadlaysaa Asmaray, dadka iminkayna daawanaya waxaan ogahay millions Soomaaliya, in badan oo fiicanna way jiraan, ayaa waxay ku mashquulayaan ninkan ay warsanaysa Asmar ay waa Cali Xaraare. Nin Caligaas horta waa qoloma, xaguu ka soo jeedaa, yaa u reer abtiya, xaguu ka soo shaqeeyey? Yani qofka wadaad baa imanaya, arrin diineed buu kula hadlaya, wacdiya, waxaa lagu mashquulaya qabiilkiisa. Marka mid hala noqdo, qabiilkana hala iska dhaafo baan kusoo koobi lahaa.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cali. Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xogta Saxafiga oo idinkaga imaanayay stuudiyahaan ku leenahay Minneapolis, Minnesota ee cariga Mareykanka. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waqtiga aad joogto maanta hadduu adeeg ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooya waalsan, bulshada qaar baa walaacsan. Qarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa, wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa, wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa, wargeysyada hadduu ku.